Dhibaatadii ka dhacday Ceel Cadde ee dowladda Kenya ay dhibaatooyinka badan diyaaradaheeda ugu geysteen dadka shacbiga, wayna ku hoos timaadaa gobolka Gedo, maxaad uga hadli weyse?
Arrintaasi, Xasan, waa brobagando iyo dacaayad aan saliya raad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo 3 qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo 4 neef oo xoolo ah. Haddii la helo hal qof iyo hal neef oo kale oo xoolo ah oo dagaalka Ceelcadda duqeynteedaas wax ku noqday, anaa qaadaya mas-uuliyaddeeda.
Ma baarto baaritaan
Waan baarnay. Waxaa ka hadlay xildhibaanada, waxaa ka hadlay maamulka gobolka Gedo kasoo jeeda, kulli saxaafadoo dhan bay ka hadleen. Ka raadiya saxaafadda, way wada hadleen kulli dadku. Marka arrinta qurba joogta iyo dadka diaasbarada ay banaanka ka wadaan ee laleeyahay waxbaa la xaso, taas ma ogtahay inaan waaqica inaan waaqici noqon la rabaa. Arrintaas alrasanayna toonala maaha.
Waayahay.
Marka haddaad doonaysaan in been la sheego, propaganda la waxeeyo, dee taas ma aha.